Dadkan oo daruufo kala duwan ay ka soo barakiciyeen deegaanadii ay ku noolaayeen ayaa iminka deegaansanaya magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Markacadey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda magaalada Marko, Xasan Maxamed Aadan Diiwaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo soo kormeeray meelaha dadkan ay ku nool yihiin ayaa ka dalbaday dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha gargaarka in dadkan loo soo gurmado. Waxaana sidaas si lamid ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xasan Maxamed Aadan Diiwaan uu barakacyaasha qaar ku wareejiyey furayaasha guryo uu dhisay dadka kusoo barakacay Marko.
Waxaan soo booqannay kaamkan barakacayaasha oo aad u jeedaan runtii dhibaatada baahsan ee ka jirta iyo dadka danyarta ah oo dhibaataysan. Waxaad u jeedaan ma haystaan meel ay ku hoydaan, xoolo iyo wixii ay lahaayeen waxaa ka dhacay ururka dhibaataystayaasha ah UGUS. Waxayna codsanayaan cid allaale iyo ciddii wax ku tari karta inay soo caawiyaan oo aan marnaba laga seexan. Markaan dib ugu laabto, annagu ka maamul ahaan maamulka degmada waxaan isku daynay wax allaale iyo wixii aan qaban karno inaan qabanno. Haddii ay guri tahay inaan u dhisno dadka danyarta ah, in allaale iyo intii aan kari karno. Waxaan markaa hay-adaha deeqbixiyayaasha ah iyo bulshada muslimka ah dhammaan aan ka codsanaynaa in degmada Marko dadka degan ee qaxootiga wax allaale waxay haysteen laga dhacay oo dhibaatooyinka baahsan ay hayaan in ilgaara lagu soo fiiriyo.